Howlwadeennada iyo wufuudda inagaga timid caasimaddii qaranka, hadday noqoto kuwa wasaaradda caafimaadka ee federaalka, hadday noqoto kuwa ka soconaya macadka caafimaadka ee qaranka, hadday noqoto kuwa ka soconaya hay-adda WHO, waxaan iyagana farayaa u sheegayaa deegaankan maanta aynu halkan joogno maalinteedii waxaa ka jiray waxaan la sawiran karayn oo maanta ay dhacayeen aan cidina islahayn in si deg dega sidan oo kale laysugu yimaado, iyadoo laga shaqaynayo horumar, mid caafimaad, mid adeeg bulsho, inaan la isugu iman kari doonin iyadoo qof kastaa danaya oo malaynayo. Waxaad tihiin garbahayagii, waxaad tihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo kuwo u shaqaynaya hay-ad caalamiya. Warbixinta aad geynaysaan waxaad indhihiinna ku aragtaan ha noqoto. Warbixinta aad geynaysaan ha noqoto mid qayb ka ah guud ahaan waddanka Soomaaliyeed iyo muuqaalka wanaagsane uu leeyahay. Tabiyo oo geeye in darwiishku tiir dhaadan yahay, tabiyo oo geeye. Dadkan inay maanta halkan isugu yimaadaan qiimo aad u fara badan baa kaga baxay, waxayna diyaar u yihiin inay intii iyo in ka badan bixiyaan. Wasiir Sancad oo runtii ah khabiir caafimaad oo la odhan karayo geyiga Soomaaliyeed bahda caafimaadka dadka ugu aqoonta badan buu ku jiraa, baanu dhowr jeer ka wada hadalnay, sida adeega kan degaanka loo keeni lahaa, looga fulin lahaa, iyadoo oo laga duulayo badqabka iyo badbaadinta ilmaheenna iyo dhallaankeenna. Waxaanu soo marnay marxalado siyaasadeed oo caqabada looga dhigayay in tallaalkan uu fulo. Wakiilkii wasaaradda caafimaadka hadalkiisa waxaa ku jirtay adeegyada noocan ee caafimaadka in la siyaasadeeya maaha. Waa runtii, in la siyaasadeeya maaha. Wuxuu sidaa u yidhi in la siyaasadeeyo meelaha qaar laga siyaasadeeyey buu ogyahay. Wax la cunayba la soo doog, waa la siyaasadeeyey, waanu la siyaasadaynay, waa la ishortaagay, waa la ishortaagay, waa jiidhsiinay. Maalintii ugu dambaysay ee ay isugu yimaadeen Muqdisho xukuumadda federaalka ah iyo bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa ka qayb galay wasiir Sancad. Intaanu kulanka tegin baanu sii wada hadalnay. Wasiirku intuu istaagay buu iyadoo madaxdii qaranka ay fadhido wuxuu sheegay wax kala daaya in tallaalkii laga hortaagan yahay deegaanada tan. Waa kelmadda sababtay in 48 saacadood gudahood loogu soo jawaabo oo la yidhaahdo tallaalkii waa la geynayaa deegaanka. Qof kasta oo innaga inaga mida in dadkan iyo degaankan ay helaan xuquuqdooda asaasiga ah waa inuu meel kasta iyo goob kasta iyo si kasta ugu baadi doonaa, iyadoo uu tusaale ka dhiganayo qofkaas muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeedaay sidaa uu wasiirku munaasabaddaa la joogay uu u gutay waajibkii ka saara dadkiisa iyo dalkiisa. Markaynu si isku mid ah oo hagar la'aana dadkeenna ugu adeegno, isu garab taagno, guulo aan kala go' lahayn baynu gaadhi doonnaa Ilaah idankii.
Wasiirka iyo agaasimaha caafimaadka marar badan oo aan wada hadallay waxaannu isku dhaarsannay oo ku ballannay in adeegga caafimaad ee degaanadeennu uu soo gaadho oo uu ka horumarsanaado adeegga caafimaad ee degaanka Soomaaliyeed guud ahaanba laga fuliyo. Hiigsi baannu samaynay aanu isleenahay aad gaadheen oo aad ku sinteen adeegga caafimaad ee degaanka. Maamulkan waxyaabaha ka go'an waxaa ugu horreeya, saad ogtihiin wada dareemaysaan, difaaca dadkan iyo degaankan, si aan marnaba, si aan mar kale cadowgii shalay gumaadayay fursad u helin mar kale. Waxaa kaloo ka go'an badbaadinta dadkan iyo degaanka kan iyo daboolidda baahidooda caafimaad, hadday noqoto daayarta iyo dhallaanka iyo hadday noqoto dhammaanba shacab weynaha ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaa kaloo ka go'an tayaynta iyo horumarinta dhallaankeennu inay helaan waxbarasho aada u qiimo badan. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkuna hawshaa way ku guda jiraan sidii loo xaqiijin lahaa. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa ubadkeenna iyo dhallaankeenna maanta tallaalkii la gaadhsiinayo inay caafimaad ka helaan, ku dawoobaan, Ilaahay idinkii ay kaga badbaadaan xanuunkan qallafsan ee khatarta badan leh. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale howlwadeennada caafimaadka goob kasta oo ay saaka ku sugan yihiin. Waxaanan leeyahay, waajibka aad u ambabaxdeen ama aad isu taagteen, ummaddiinna iyo dadkiinnu waa idiin og yihiin, Ilaahayna waa idiin og yahay. Aynu u gudanno sida ugu habboon ee ugu hufan ee ugu nafti hursan ee shaqo loo qabto. Annaguna garabkiina aanu taagannahay, idinkama maqnin, idinku sii dayn mayno, idinkuna eegan mayno. Dadkeenna dareenkiisa waxqabsiga ah in sare loo qaadaayi waa muftaaxa guusheenna, waa muftaaxa guusheenna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Maanta waxaa dadkeennu ay nasiib u helaan iyo dhallaankeennu in si toosa ay u helaan ololaha lagu dabargoynayo, lagu cidhibtirayo xanuunkan khatarta ah. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale nasiib ay u heli doonaan dadkeennu iyo inta jilicsaniba adeegyo kale oo caafimaad, kuwo amni, kuwo waxbarasho iyo kuwo dhammaan lagaga jawaabayo baahiyaha bulshadeenna oo dhanba. Ballanteennu waxa weeye, innaga oo ka duulayna meelmarinta rabitaanka dadkan iyo dalkan, inaynu gacmaha isu qabsanno, si wada jirana ugu shaqayno ummaddeenna iyo mustaqbalkeeda. Waad mahadsantihiin.